Weligaa TV ma ka hadasho, war ma akhrisi? Ma jeclaan lahayd inaad war akhriso?
Waran.
Ha.
War waa akrin karaa.
Tusaale, hadda barnaamijka ani haddaa sooma furin, adi soo gabagabay.
Guntiga iyo gunaanidka barnaamijkeena maanta waxaa
Waa tahay, kulanti wanaagsan mar kale akhyaartayna la socoto. Kusoo dhawaada fadhi cusub iyo barnaamij aynu uga hadli doono arrimaha jiliinka iyo weliba madadaalada. Waxaa ila fadhiya mid ka mida dhallinyarada ugu jiliinka cudoon asxaabta ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Sheekh Upapa. In badan ayaan filayaa filimaan uu soo saaray inaad daawateen. Caawa si ka duwan sidaad ku daawo jirteen baanu ku wareysan doonaa. Waxaynu weydiin doonaa su-aalo dhowra oo la xiriira hanaanka aflaanta, jiliinka iyo weliba sheekooyin gaara oo isaga quseeya. Sheekh Upapa, soo dhow marka hore.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay horta dhaqanka igu soo dhaweysay barta stuudiyahaada. Aadaa kaaga mahad celinaa.
Aada u mahadsan tahay. Horta dad fara badan waxay isweydiinayaan, Sheekh Upapa, magacaas makii ay hooyadaa kuu bixisaba mise magac kalaad leedahay?
Magaca dhabta oo aniga magacayga saxda ah waa Maxamed Aamiin Yaxya Buule.
Maxamed Aamiin Yaxye Buule.
Yaxye Buule. Ha.
Sheekh Upapa maxaa lagu baxshay?
Sheekh Baaba maamo diris aan ahaan jirnay iyo odaygeeda isdagaalay. Kabacdi maamadii markii waxaan damcay inaan aniga qof waxaan ahay nabadoon ah, kabacdi waxaa rabay inaan kala celiyo. Marka maamadii waxay tiri, "Sheekhu idaa." Markaas odaygana wuxuu yidhi, "Baaba idaa." Marka meeshaa kasoo qaatay.
Waa isku darsata marka.
Ha.
Cadaaladaa samaysay, maamadii sheekhaa kasoo qaadatay, aabaheyna baaba kasoo qaadatay. Waxaad ku geysa marka Sheekh Upapa.
Ah, Sheekh Baaba.
Ni waxaa rabaa inaan ku weydiiya, aflaan badan baa samaysay.
Sax.
Aad baa lagu daawadaa.
Hada weyn.
Runtii ana waxaan kamid ahay farxadayna iyo tacaaw inaan kula fadhiyo dadka ku daawado oo filmaantaada jecel, weliba sheekooyinka ma ahane qaabka aad u jisho iyo xarakaadka aad samaysaa micno gooniya sameeya. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, inaad actor noqoto maxaa kugu dhaliyay?
Runtii inaa actor noqdo waxaa igu dhaliyey wax walba horta shayga cunug marka aad dhashid saddex meel wax ka bartaa. Meeshu wax ka barto waxaa waayey goobta oo waxbarashada la geeyo.
Dugsiyada, iskuulaadka.
dugsiyada, Iskoolada, ha. Ama environmentka meesha la degan yahay.
Deegaanka.
Deegaanka. Amise bulshada. Marka aniga runtii waxaa waayey jiliinka meesha iga soo gaartay, waxaa is dhihi karaa waxaa waaye goobta aan degneen. Waxaan degneen meel la dhaho Highrise oo badanaana wax lagu sameyn jiray Hadday noqoto aflaanta, hadday noqoto xayeysiimo, waxay adig kaamera le, kaamera baxayso, kaamera soo galayso, kaamera baxayso.
Aflaanta.
Marka indhaha ka bartay, runtiina indhaha ka jeclaaday. Waxaana aad usii jeclaaday 2015kii, 2015-tii, waxaa jirtay film oo Van Damme uu dhigayay Kenya lagu sameynayay.
Haye haye.
Marka waxaa jirtay marka Van Damme markuu Kenya imaaday, marka waxaa jirtay dad rag daba socdeen oo markuu siinka galaa, siinka ilaa siinka waa la keenaa.
Waa la wadwadaa.
Waa la wadwadaa. Marka oo soo daalo oo kaleeto, waxbaa jirta kuwo ay u sameeyaan. Horaan ma kasi jirin, balse marka dambe aan filming ku biiray waa bartay inay tahay makeup oo in la tirtiro oo dad oo qof dhan uu xil saaran yahay oo shaqadiisa tahay.
Dhididkii waxbaa laga tirtiraa.
Ha.
Marka makeup baa la marsadaa filmaanta, ninkaa la tirtiraya iyo xarakaadka iyo soo dhaweynta iyo intaasoo ku jeclaatay.
kaa la tirtiraa, Intaas ku jeclaada film.
Waxaa rabaa markaan ku weydiiyo, filimka marka la jilaya ninka makeupka loo marinayo iyo xarakaadkiisa iyo soo dhaweynta ayaa jeclaatay.
Sax.
Laba deegaan iyo laba bulsho iyo laba dadaa lagu nool yahay ama laba dadaa loo nool yahay. Markaad adiga aan ku imaado aflaanta Soomaalida, marka aad soo gashay filimkaagii ugu horreeyay markii aad timid, Van Damme wixii aad ka aragtay ma lagu sameeyey?
Runtii maya, liima sameynin. Wallaahi liima sameynin. Waxaa waagay abti setka imaane, waxaa jile waa luweyne, hataa wax kale iska daayay. Marka waxaas waxaan u sameynaya waxay ahayd waxaan ogaa inaan heerkaas gaari doono, laakiin waa inaan process aan usoo maro. Van Damme ba process usoo maray, Shahrukh Khan ba process usoo maray, qof walba process usoo maray. Marka wax waa inaan hoos ka bilaabo, gurina kor lagama bilaabo. Marka ani hoosaan kasoo bilaabay, runtii hoosaan kasoo bilaabay, waa soo waday ilaa iyo maanta aan rajaynayo inaan heerkaas gaari doono.
Waa wadaa. Waxaan rabaa inaan mid kale ku weydiiyo. Dadka Soomaalida waxay arkaan qofkii oo filimkii jilay, lasoo edit-gareeyey, la keenay, barihii bulshada soo galay, aada loo daawanayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo welina su-aal gooni adig kugu saabsan. Welina adigoo broke ah ama baahan ama waxba aysan kusoo gelin oo maalintaa ay kaa jajaban tahay, qof filimkaadii daawado ee kugu yaqiina waxyaabihii aad sameynaysay, madadaaladii, Kaa hor yimid markuu dhaho, wey waa actarkii weynaaye Sheekhu Papa, adigana xaaladda ay kaa jajabantaa filimkaas oo lacag kugu soo gelin weli ma la kulantay?
Waa jirtaa horta. Runtii maalmaha isku mid ma ahan. Maalin waxaa kusoo marayso oo ma arkina wax walba horta Ilaahay laba laba u abuuray. Maalin waxaa jirta roob mar waxaa jirta abaar ah, mar waxaa jirta oo nolol farxad ay ku jirtid, mar waxaa jirta aa xanaaqsan tahay. So marka ay adi badanaa aniga wax liigu bartan waxay ahayd comedy iyo qosol iyo ma arkino dhanka shactirada liigu bartay. So marka qofka markuu iga hor imaado, asaga wuu farxaa, aragtida ku farxaa. Way qoslayaan, yo Sheekh Baba, adigana murugaa ku hayso.
Aad iyo aad.
Marka waxaa leedahay, "Ah, leedahay, ah, fiicanahay." Marka gees u jeesataa leedahay. Maate. So marka waa saas, waxaa la rabaa wax walba oo kusoo wajaho in aad bulshada aad tusisid inaad farxad leedahay, Aa aqbali kartid.
aqbashayso aqbali karto. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira aflaan badan oo aad samaysay oo kala duwan weliba. Markii aad filimka samaynayso waxaa jira xarakaada ku darto. Tusaale mar inaad gacmaha tuurto, tusaale markaa gabar shukaansanaysa oo kale oo gabadha aad jeceshahay inaad la sheekaysato, dadkana daawanayo kale markaad u sharaxdo, ficilada aad samayso markaa gabar aad shukaansanaysa maxaa ka mid ah?
Horta markuu qofka message bixinayo, qofka actor markii la dhahayo, actorka ma ahan eryaha lagu soo qoray oo inaad meesha la soo istaagtid. Badanaa wax waa script. Script la qoray waaye. Sheekada laazim ma aha qofka jilaya inuu keeno. Sheekada waxaa keeni kara qof oo kamid ah taageerayaasha, waxaa keeni kara qof directorka keeni karo, waxaa keeni anybody aa keeni kara sheekada. Sheekada marka lagu keeno, marka qofka cusbada ku dari lahaa waa qofka jilaaga. Jilaaga waxaa la rabaa qof meel walba inuu geli karo. Marka waa waxaa waaye marka
Gabadha ku hortaagan waxaa rabtaa inaad u sheekayso.
Body language waa inaad ku dirtid jirka dhan, fahantay? Jirka dhan aa ka jishid bano haddaa, laakiin dhaka waran abaayno isneelaa tahay. Dadka ma ku farxayaan, laakiin haddaan dhaka waran bay wallahi bilahi taala isneelaa tahay, majeedaa? Waa waxaa waaye waa ficilkaasaa dhiibaysid aa wax ka dhigaayo sheekadaas iyo hadalka.
Aad iyo aad.
Isla hadalkii hadayt waa dhahay waa the same, laakiin hadda kan wuxuu ugu farx badnaaday ficil aan ku daray gacanta markaasaas dheedid.
Waxaa jirta wax dadka riwaayadaha sameeya, abwaaniinta iyo wariyaasha laga xadaa jira. Mararka qaarna aflaanta markii la sameynayo qiso jacayl iyadoo la jelayo oo mala awaal tahay ama dadka wax aan dhicin wax dhacay looga dhigayo kale la sameynaya ayaa waxaa ka dhex dhalatay qiso dhabahoo jacayl. Weli gabar aad filim wada samayseen ma jeclaatay?
Ma jirto waxaas, ma jirto.
Haddii aad jeclaa xataa ugu yaraan mid aad la dhacday.
Wallahi ma jirto, inay dhici doonto ma sheegi kari, balse laakiin hadda ma jirto.
Ma jirto.
So far ma jirto.
Adi ma lagaa helo, ma lagu weydiiyey? Qofaa filim lasoo jishay ma ku tiri, niyahow filimka waa wada jilnaa laakiin wayla kaa jirtaa?
Horta Aniga shuruudaa leenahay iyo sharciyaa leenahay. Marka aa kow kooxda lagu soo lagu soo diray aa kusoo biiraysidba, sharciyaashaasaa lagu sheegaa.
Lagugu soo
Waxaa lagu leeyahay gabar ka tirsan kooxda lagama yaabo inaa wax kale ugu imaadid, hawshaas iyo shaqadaas le ugu imaanay.
Lacalla haddii aad gabar jeclaato kooxdeena ka tirsan, sharcigeena meesha u yaal maxaa sameynaya? Jacaylkaad ma la aamusay?
Cause jaceylkaas hadduu meesha jaceyl ka dhasho, dad aa isla wada shaqaysan, hadduu jaceyl ka dhasho meeshaas, waxaan dhihi karaa sheekada waa halaawe. Waxay ku halaawe waxaa waaye meel oo kaleeto waxaa lagaa rabaa inaad serious noqotid. Qof markuu dareen jaceyl iyo wax idinka dhexeeyana, erey qaar waa adag tahay inaad ku dhedid. Haddaa ku dhedid oo kaleeto meeshii oo set kala joogo oo kaftamaysa ama meel kale ay ku jirsato iyadoo sheekeynaysa ku dhedid, "Hey, be serious on set," haddaa dhedid, waxay leedahay "Ah, hadhow marka lagu soo tagtagana anaa saas dhed ma aho waay waa mid adig kaa xanaaqa imaanayo.
Hala maxaa indhaha igu shidanaya?
So waxaa jirta marka labada qof markay isjecel yihiin isma fiirin karaan. Sida dhabta ah eye to eye contact ma samayn karaan.
Indhaha isma weydaarsan karaan, si fiican laiskuma eegi.
Iskuma fiirin karo. So marka waxaa imaanayso in ay ku fiirin weyso, ay dhado, ma fahantay?
Qofkiina film kula jirayso.
Ama adiga dareen hadduu kugu jiro, qoftii saani kuusoo fiiris, indha dhaca indha u jibisay, sheekada dhan waa fashilbe.
Marka sheekada u soconaysa. Weli qof taageerahaada ah ama ruux filin aad samayso soo daawaday oo taageeranimo kuula yimi oo markii dambe aad jacayl uga faa'iido ma jiraa?
Aboto.
Waa jirtaa taas, waa la isku yimid ya.
Sheekadaas yaa waa jirtaa, cause qofka runtii waxaa laga yaabaa inuu ka helo jiliinkaaga. Ka helitaanka jiliinkaaga markuu ka helana, moogtahay, waxyaabo kaleeta isbedeli karo. Meel wax wada karaa. So waa jirtaa taas.
Taasi waa jirtaa.
Waa jirtaa.
Waa tahay. Filmaanta aad adiga samaysay marka laga yimaado, Dadka actorka ah oo filmaanta Soomaalida jira yaa jeceshaad is tiraahdaa talo ku day? Kuwa qalaad waan u imaan doonaa mugta.
Ya, runtii aniga horta inta international jisho waa dad kooban.
Soomaalida markaa u imaado.
Soomaalida.
Ruwaayadaha Soomaalida ah jila ama aflaanta Soomaalida ah sameeya.
Oo marka micnaha filmaanta waaweyn oo Soomaaliga miyaa?
Ruwaayadaha Soomaaliga xataa ama social media ku jira.
Ha, sida Cabdixakiim BR waa jeclahay.
Maxaa jeceshaa inaad ka matasho?
Cabdixakiim BR meesha uu leeyahay ma arkin, waxaan jeclahay film uu sameeyaa jirto oo ma arkin oo tolka. Farmashaha tolka ha lii geeyo. Waxaas iyo waxaas tolka ha lii sameeyo, tolka ha loo waco kuwa ciyaalka xaafadda odaygu jilaa meeshaas, kuwa ciyaalka xaafadda qabanayaan. Marka waa la garaaca. Marka la garaaco marka wuxuu leeyahay, raggii garaace rag tolka miya mise waa rag kale? Ma fahantay? So marka wuxuu ka hadlaya meeshaas, message wuxuu gudbinaya qabiil ku saabsan.
Oo Soomaalida siday u macneeyaan.
Ha, iyo filim kale waxaan ka jeclahay oo la dhaho Sleepwalker, oo asagoo ma arkin oo hurdaysan kaniiniyaa la siinaa qaldan. Sleepwalkergaasna waa jeclahay filimkiisaas.
Qofkaas si qaldan asagoo hurda hayso haddana u shaqayn kara.
Ah, soo socdo, wuuna jiifaa wuuna socdaa, miduu fiiraa. Ah, waa jeclahay filmaantaas iyo siiba Happy Khaliif. Asna waa jeclahay.
Happy Khalif tusaale maxaa ka matashaa oo jeceshahay inaad uga dayato?
Stand up. Stand up comedy markuu uu masrax saaran yahay oo ma arkin oo jilaayo masraxa soo saaran. Markaas waxaa waaye iyo lahjada Nigerianka uu wato.
Ma isku dayda weli taan inaad samayso lahjadaas sidoo u dhaho kale inaad u dhahdo adigana?
Weli iskuma dayin, maxaa yeele Ingiriisba kuma jilin, Ingiriisba kuma jilin, ma isku dayin weli, laakiin waa isku dayaa inaan filin asaga ku saabsan sameeyo.
Aflaanta Soomaalida in la jila maxaa laga helaa? Lacag ma laga sameeyaa?
Wallaahi ha, lacag waa laga sameyn karaa. Waa haddii aad waqtigaaga gelisid.
Lacag waa laga sameyn karaa.
Lacag waa laga sameyn karaa haddii aad waqti siisid, aadna maskaxdaada u sheegtid, aad qalbigaaga u sheegtid, yeah, this thing waa wax professional ah, waa wax oo maanta u qaadan kartid aad sida career oo kaleeto. Hadda qofka markuu dhakhtar yahay, careerkiisaas waa dhakhtar. So the same thing, filmingna waa career.
Xirfad waaye.
Qofka inuu actor noqdo waxay lamid tahay asoo dhakhtar noqdo, asoo engineer noqday. Waa shaqo oo ma arkin oo la aqoonsay adduunka.
Weligaa ma lagu dhahaa, niyo waxaanaad samaynayso nin weynaad tahay, iska dhaaf, maxaa kugu qasbay?
Waa badan yihiin wallaahi dadkii dhaheen, dad badan ay dhahay. So marka runtii waxyaabaha ma arkin waxa faa'iido leh oo adna ma arkin aad ku faa'iidaysid ama aad jeceshahay, laazim 100na waa kugu taageere, 2000na waa ma arkin kugu mucaarade. Marka kuma badan ay dhaheen. Hataa film ah waxaa jirta oon sameynayay oo ma arkin oo ku saabsan about maadaama aan Kenya deganahay oona jiraan gabdho kaleeto oo Soomaali ah oo laakiin guursadeen kuwo Kenyaan ah. Film noocaasaan sameynaya. Bacdal filimkaasi ninaa wuxuu yidhi, "Brother, lacala hadday ku gadmi waa iska waran sheekadan." So asaga muu arkin meesha oo messageka messageka Fartiinta aan gudbinayo muusa fiirinin, balse wuxuu fiiriyey gabadha Kenyaanka iyo short waxaa jirta isla soconaya, marka isla saas ayagoo u socda dib laga qaadaya, asaga intaas bis u arkay.
Message-ka iyo fariinta la gudbinayo.
Marka wuxuu dhahay, "Brother, lacala hadday sheekadan ku gadmi waa iska waran."
Maxaa u dareenta marka?
So waa fiiriyey, waxaan dhahay, ninkan wuxuu u malaynayaa miya inuu sheekadan adiga aad lacag ku raadinaysid, ama I'm not doing this because of lacag.
Aad iyo aad.
Ha, waxaan u sameynayaa in aan nafteyda qanciyo. Ya, passionkayga waa.
Ma jeclaan lahayd gabaraa dhashay, gabar kula dhalatay, xirfadda inay kugula soo biirto ood aragtay iyadoo kula jilayso? Soomaalidu way isweydiiyeen.
Waa jeclaan lahaa, waa jeclaan lahaa, waa jeclaan lahaa. Aniga ani dhalay in aan Actor uu noqdo ama gabar aan aniga la actress ay noqoto.
Actor uu noqdo.
Maxaa yeelay waxaan waa wax oo hataa jaamacad loo aado, faculty waxaa jirto la barto acting.
Aflaanta lagu barto.
Ha, acting and theating aa la bartaa. Ya, waa shaqo. Ha.
Filmaanta adiga samaysay weli mid aan inta daawata adiga kaa qosliyay ma jiraa?
Ha, midaa jiro. Waxaan jilahay gabaraan aabaheed kasoo doonay. Gabadha aabaheed markaan kasoo doonay, marka aabaheed markaan kasoo doonay, marka ninka yarka scriptka keenay wuxuu dhahay, ninka markaa imaado waxaa leedahay, "Adeer, aniga waxaan ka shaqeeyaa meel oo bangi ah," oo bangiga waxaa waaye meesha lacagta la dhigto. Marka bangiga marka wuxuu odayga wuxuu isii weydiinaya, "Bangiga maxaa ka qabataa?" Markaasaan leeyahay, "Bangiga adeer waardiya ka ahay." So marka qofka aad bangi dhigtid wuxuu leeyahay ninkaan maasha Allah, meel weyn uu haystaa.
Meel weyn aa geysay.
Markaasaa haddana waxaan kusoo celinaa zero.
Waardiyaa keenaysa.
Waardiya ka ahay. Ya.
Gabadha ma lagu siinaa marka?
Gabadha inta laysiinay ka horeta cuntaa la keenaa marka. Marka ani iyo nin saaxiibkii ah, cuntada marka waxaan dhanay cuntadan lacala haddaa dhidid Waa cunaa ha ma ahan brother. Marka xagga bes bes waa si aan u dhahno nagula babaryo.
Aad iyo
Ha, cuntada cuniga ha soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Odayga marka kabuu nala dheelaayo markaan dhahna bes waay adeer, haye ii celiyo dhe gabadha.
Oo mahadsantiin.
Marka dib scriptigaasi, isla scriptigaasi, marka waxaa jirta scene kaleeto oo jikada marka midaa baxaayo, jikaduu aadaa, jikadiiyu marka oo cuntada uu arkaa. Markaasa odaygii marka qac uu maqlaa. Marka qac markuu maqlo wuxuu leeyahay yaa kuwana jikada wax ku cunaya. Uu kasoo dababaxa miduu feeraa midkii la socday. Markaasuu leeyahay wax masoo cuntaa lay mogtahay. Markaasuu leeyahay jikada nimcaa taalo.
Maxaa taala?
Ah.
Haye.
Jikada ilaa waa jikada kusoo feeri waay.
Soo laabanaya.
Ani marka jikada musqulaha aadaa leeyahay. Markaan soo baxo aan saan jikada usoo istaago, odayaaba taagan basaan u taagan.
Oo sugaya qof kale u feero.
So marka scenekaas, clipkaas aadaa u jeclahay ani ahaan. Iyo clip kale waxaan jeclahay oo kow aan ku bilaabay.
Kee waay kaasna?
Abaay see tahay? Fiican. Hooyo ka waran? Fiican. Eeda ka waran? Fiican. Kulaalaha xaafadda ka waran? Ma fahanti? Clipkaasna waa jeclaa, waa short 30 second ambulance, waa jeclaa, favorite-kayga waa.
Aad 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 u jeceshahay. Gebagabadii waxaan jeclahay dadkana daawanaya waxay isweydiiyaan qofka markii uu script loo keeno bis ma wax ku qoslin karaa mase isagoo kaamaradii hortaagan oo dadka ay daawanayaan xataa waxba ku qoslin karaa? Su-aal la isweydiiyey waa adigo dadka ku qoslaysaa horta.
Aniga horta labadaba, haddii script lii dhiib waa samayn karaa, haddii kaleetan freestyle waa samayn karaa.
Dadku daawanaya haddaa ku qoslisiisay ugu qoslisiin kartaa hadda tusaale?
Okay, tusaale hal sheeka ugu sheekeynaa. Sheekadaasi waxay ku dhacday yaraan aad saaxiib u ahayn. Wuu yaraa. Markaasaa kuwa oo xarfaana waxaa ka hor imaaday oo ciyaalka xaafadda ah oo asagan da ahaan ka weyn. Markaasaa ninka wuxuu arkay yarkii yariiska oo gacan 50 shilin kuwooda u arkay.
50 shilin ku wada.
Haa. Markaasuu dhahay, "Yariisow, he, 50 shilin dhulka si looga qoro makasii?" Yariiska marka ciyaal wuxuu ahaa ciyaal hooyo hooyo, ciyaal maama u naqaanaa marka annaga. Marka ciyaal maamuu ahaa. Markaasuu dhahay, 50 shilin oo uu dhahay. Markaasuu dhahay, "Kan 50 kumaa ka koobiyey rabtaa?" Uu dhahay. "Ha keen 50 shilin ku qaad, dhulka ku qor," uu dhahay. Marka yariiska markuu digo dhulka qorayay, lacagtii uu kala goostay.
Waa ka cararay.
Haa. Marka sheekadaasi sheeko waxay ahayd aniga aad ii taabatay oo touching ah, funny ah.
Oo ku taabanaysa. Weligaa TV ma ka hadasho, war ma akhrisi? Ma jeclaan lahayd inaad war akhriso?
Wara?
Ha.
War waa akrin karaa.
Tusaale hadda barnaamijka ani haddaa sooma furin, adi soo gabagabay.
Guntiga iyo gunaanidka barnaamijkeena maanta waxaa Okay.
Weli weyn iska dhigo, TV hor fadhiya, dadka ku daawanaya.
Bas.
Haye.
Horta saanay dhahan.
See dhahan?
Saanay dhahan.
Haye.
Serious waaye, ma fahanti?
Haye, serious.
Meel kalena ma fiiriyaan. Hataa hadduu dhagax kusoo socdo marka. Haddana waa guntigii gunaanidka barnaamijkeena, waa anigoo hebel hebel ah ee barnaamijka TV-ga
Maya, sheekho papa tahay, weriyaa tahay. Hebel hebel maaha.
Okay, haye.
Haye, gabagabay.
Guntiga iyo gunaanidka barnaamijka waa anigoo Shuqbaaba ah, TV-ga aad daawanaysaana waa hebel hebel.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, aad baa mahadsantihiin adinkana. Waxa waa Sheekhu Baba oo isaga ah actor weyn oo ku sugan magaalada Nairobi. Waxaa ka daawanayseen channelka Wacaal Media. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa barnaamijka idila socodsiinayay. Guud ahaanba innaga iyo tiimka barnaamijka nagala qayb qaato waxaan idin leenahay nabadgelyo. Baba, aad waa mahadsan tahay.
Haye.